Saddex ka mid a caruurta uu dhalay xidiga waddanka Ingiriiska Harry Kane ayaa waxa ay ka badbaadeen shil gaari oo ka dhici lahaa magaalada Munich. Wargeyska dalka Jarmalka kasoo baxa ee Bild ayaa daabacay dhaawacyo fudud oo soo gaaray qaar ka mid ah caruurta uu dhalay Harry Kane. Afhayeen u hadlay hay-adda dambi baarista ee Hojfon ayaan shaacin dhaawacyada halista ee soo gaaray caruurtan, laakiin wargeyska Bild ayaa sawiro soo dhigay boggiisa isagoo soo xigtay afhayeen. Wakaaladda wararka Faransiiska ee France Pressna waxay sheegtay qofna kuma dhaawicin oo dhaawac halis ah kama soo gaarin shilkan gaari. Afhayeenka ayaa sheegay in sideed qof loo qaaday isbitaalka oo shilka gaari ee galay. Dhacdadan ayaa dhacday Isniintii lasoo dhaafay, markaas oo kabtanka xulka qaranka Ingiriiska uu ku sugnaa magaalada London, halkaas oo naadigiisa Bavarianka ay kula ciyaaraysay lugtii hore ee Champions League naadiga Arsenal, taasoo ku dhammaatay 2-2. Wargeyska The Sun ee kasoo baxa dalka Ingiriiskana waxa uu qoray nin yar oo Kane ayaa waxa uu qabtay shaqo cajiib ah oo ah in uu ilaalinayay gebi ahaanba. Waxay isku dhaceen saddex gaari oo gaarigii ay la socdeen caruurta. Saddexda caruur ee Kane uu dhalay ayaa lagu kala magacaabaa Evi oo 7 jir ah, Vivan oo 5 jir ah iyo Louis oo 3 jir ah, waxaana loo qaaday isbitaal ka hor inta aan laga saarin. Shilkan ayaa wuxuu ka dhacay meel u dhow Hofland oo ku taalla koonfurta magaalada Munich, waxaana ay kusoo beegantay xilli Kane iyo ciyaartooyda kale ee naadiga Bayer ay tageen wadanka Ingiriiska, halkaas oo ay kula soo ciyaareen naadiga kubadda cagta Arsenal wareega sideedamaadka. Darawalka gaariga shilka geystay ayaa la kulmay ganaax lacageed oo gaaraya $186, isagoo xusay in lagu soo oogi karo falal dembiyeedyo la xiriira xadgudubyo ka dhan ah dadka rakaabka ee gawaarida yaryar la socda. Wargeyska Bild ayaa ugu dambeyn waxa uu soo xigtay sawiro sheegaya gaarigii ay la socdeen caruurta uu dhalay Harry Kane oo shilkaas si weyn waxyeelo uu usoo gaaray, gaar ahaan dhinaca hore gaariga.